Kulanti haboon daawadayaal idil ahaantiinba, waa mar kale, kulan kale iyo jawi kale iyo barnaamijka xiisaha badnaa ee Kadis. Dabcan barnaamijkan Kadis waxaad inooga barateen inaan su'aalo geyno bartamaha magaalada Beledweyn, halkaasi oo aynu ku weydiino bulshadii aynu kula kulannay. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan su'aalaha toddobaadkan talow maxay yihiin? Bal idinkaga hordhici maayo su'aalaha toddobaadkan iyo bulshadii aynu kula kulannay bartamaha magaalada Beledweyn. Daawasho wacan. Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka Kadis ee Hiiraanweyn, adiga ku bilaabay magacaaga.
Hiiraaweyn, Kediska Hiiraaweyn waa ku soo dhawaaday saaxib. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Macallin Cabdulaahi.
Cali, waa kusoo dhaweynaya, waana ku faraxsana inaad qayb ka noqoto barnaamijka Kadis. Inaad su'aal ku weydiiyo diyaar muu tahay?
Haa, diyaaran u ahay.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, waxa aad sheegtaa salaad ka mid a salaadaha la dugto aan lahayn wax rakuuc iyo wax sujuuda midnaba.
Salaadaha la tugto?
Salaad ka mid oo aan lahayn wax rakuuc iyo wax sujuuda midnaba.
Aan lahayn soo maaha? Haa, salaada la tugto midaan rukuuc iyo aan lahayn soo maaha? Salaadaha la tugto midaan rukuuc lahayn soo maaha? Iyo sujuud maan midna lahayn. Taas waxaa waaye waa salaada subxeed waa.
Ma ahan. Mar kale ayaan jaanis kuu siinaya ama fursad kuu siinaya. Waxaad sheegtaa salaada la dukado salaad ka mid ah ee aan lahayn wax sujuuda ama wax rukuuca. Mar kale isku day.
Salaadaha wax sujuudi wax rukuucan midna lahena, shanta salaadood.
Salaadaha la dukado salaad ka mide oo aan lahayn wax rakuuca wax sujuud midnaba.
Wax rukuuca wax sujuuda midda waxaan lahena, bismillaah, diintaynaba kuma qorna taasi.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha haddii aad gara waay, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay waxaad sheegtaa sanadkii la sameeyey calanka Soomaaliya, ciddii samaysay.
Calanka Soomaaliya cidda samaysay Iyo sanadkii la sameeya, sanadkii la sameeyey iyo ciddii samaysay, lix waa meel.
iyo sanadkii la sameeyey. Lixda waa Maxamed.
Ya.
Lixda waa Maxamed.
Lix waa meelan ku yidhi, ukaadi waa ku sheego, waa mogtahay, lix waa meel 1960kii waaye waka. Haa.
Ciddii samaysay.
Ciddii samaysaa, magaca ciddii samaysaa, Soomaali weynaa sameeyey oo Talyaaniyaa sameeyey. Ya.
Waad mahadsan tahay. Ugu hore waan kusoo dhaweynayaa, adiga ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Faarax Cali.
Maxamed, waa kusoo dhaweynaya. Su'aal ku diyaar mutaa?
Haa, si fiican.
Marka hore aan kula kaftamo, weligaa jacayl ma ku galay?
Jacayl haa, waa galay marka hore.
Markuu ku galay maxaa dareentay?
Jacaylka kulley marka uu galay, jacaylka inta badan wuxuu u badan yahay naxtin. Sida qofkii jeceshahay markaad aragtoo kale waa iska naxaysaa. Marka jacaylka kulley inuu naxtinta iyo saa'idka ku tahay male qofka jacaylka uu galay.
Marka hore markuu jacaylku galo, xagee jacaylka laga dareemaa?
Jacaylka waxaa laga dareemaa qalbiga.
Adiga weli ma ka dareentay jacayl qalbiga?
Ana si fiican qalbiga waa ka dareemaa.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha daan guda galo, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa magaca qaarad aan lahayn wax dhul lama degaan ah.
Ya.
Magaca qaarad aan lahayn dhul lama degaan ah, magaca qaaradda.
Dhul lama degaan aan lahayna?
Qaaradda magaceeda.
Qaarad dhul lama degaan aan lahayn maga waxaa waaye qaaradda kulley waxaas waa jasiirad, waa meel badda dhexdeeda wax meel ku taalla, waa waxaas meel banaan maba.
Dhul waaye. Waxaad sheegtaa magaca qaarad aan lahayn dhul lama degaan ah.
Qaaradda aan lahayn dhul lama degaan ah, qaaraddaas kulley waa garanaya, waa soo fikiraa.
Waa aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan kulley waa ila fiican yahay, laakiin su'aalaha waa kadiis, waa durbadii baa lagu soo hoosgeliyay, macnaha su'aashiis filays maane, su'aashin sugay maana su'aal kale ay weydiisay.
Ugu horreyn waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawo barnaamijkadiisa Hiiraawanada, ku bilaabay magacaaga.
Magacaydu waa Maxamed Maxamuud Abiikar.
Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay inaad qayb ka noqoto barnaamijka. Su'aalka weydiiy diyaar mutaa?
Diyaaran u hay haa, su'aalo la weydiin aan ka jawaabo.
Marka hore dee aan kula kafto, muuliga jacayl maku galay?
Jecel haa, weliba mid badan. Haa.
Jacayl maku galay, xagee ka dareenta jacaylka inuu ku galay?
Jaceylka wallaahi waxaan ka dareemay mar aan jecel siyaadeedan soo qabtay, meel un socday meel kale aan kala garan waay marka horeysay.
Xilligaas goormay ahayd? Ma xilligaan amse markaa dhalinyarada ahayd?
Mar dhaxo dhalinyarna ma ahan, laakiin mar adiga saasaan u dheeran waa adiga laga joogo ilaa 8 sano camal.
Xagee ka dareentay marka jacaylka?
Jaceylka wax badanaan ka dareemay.
Waad mahadsan tahay. Waxaad wadataa gaari ambalaasa, waxaad ku soo aaday isbitaal iyo masaajid gubanaya, keebaad hordumi lahayd?
Su'aasha markaas lii weydiinaayo ma caadi aan ahay mase waan rayoona? Horta kala sar.
Adiga xataa ku weydiinayo, hadda soo ma soo jeedid? Kaari ambalaasaad wadataa, waxaad ku soo aaday masjid iyo isbitaal gubanayo, keeba adiga hordumin lahayd?
Waxaan hordamin lahay baabuurkan damin lahay, baabuurkan istaajin lahay gebigiisba. Ya baabuurka haddiiban xawliga aan istaajiyo waxa ya baabuurka haddaan istaajiyo waxaan damin lahay masaajidkaan damin lahay, haa.
Waad mahadsantaa. Sidee u aragtaa barnaamijkadiisa Hiiraawe? Maxaa jeceshaa lagu soo kordhiyay barnaamij?
Ya.
Sidee u aragtaa barnaamijka Hiiraaweyn? Maxaa soo jeceshaa lagu soo kordhiyay barnaamijka?
Barnaamijkan Hiiraan Weyn wallaahi waa barnaamij fiican oo maalmahan hadda sidaan u arkay dhalinyarta ay aad u wadda, waana fiican yahay. Weligeedna ma arkin tanoo kaleenta Beledweyne ma ku arkinba, waa arrin fiican oo jaanis ah. Waxaan ka arki jiray sidii Somaliland oo kale, sidii gobollada kale waa ku arki jiray, laakiin Beledweyne waxaan hadda ka bilowda waa arrin ugu cusub oo fiican waa.
Weli barnaamijkan intii laga sameynay Beledweyne ma ka qayb qaadatay?
Maya, kama qayb qaadan maanta ka hor. Maanta ka hor ma ka qayb qaadan.
Ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijkidiis ee Hiiraaweyn adiga ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Cali Ibraahim Guuleed.
Cali, waa kusoo dhaweynayaa, inaad su'aal ku diyaar muu tahay?
Haa, su'aasha ay weydiido waan ka jawaabiye. Haa.
Su'aashaan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtaa magac qaarad aan lahayn wax dhul lama degaan ah.
Yaa?
Waxaad sheegtaa magac qaarad aan lahayn dhul lama degaan ah.
Waxaan sheegay qaaradda aan dee lama degaanka. Haa, Tansaaniya waaye qaaradda lama degaanka ah.
Mar kale ayaa fursad ku
Dhulkeeda maan sheega.
Qaaradda magaceeda.
Qaaradda magaceeda Saxaraha Galbeeda la yidhaaha, waa ka hooseeyaan Soomaaliya. Tansaaniya waa lamama jirto qaaradda Soomaaliya saxaraha ka hooseeya Tansaaniya leh.
Saxaro waaye, laakiin tan dhul lama degaan ah waaye.
Ma jirto, waa loo soo fikiraa taas. Haan waa galaa, weligeyna kuma dhicin intaan taariikh noloshayda ahayd. 7 taariikhood ka badanaa imtixaan ka galay, waana ku guulaystay.
Sidee u aragtaa barnaamijkan? Maxaase jeceshaa lagu soo kordhiyay?
Barnaamijkan mid faa'iido dhallinyarada iyo horumarka u lahaan u arkaa.
Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijkadiis ee Hiiraanweyn TV adiga ku bilaabay magacaaga.
Waa dhowahay, magacaygu waa Cumar Jaamac Magan.
Cumar oo kusoo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay inaad qayb ka noqoto barnaamijkiisa. Sida u aragtaa barnaamijkan? Su'aal ku weydiin diyaar muu tahay?
Waa ku faraxsanahay inaan barnaamijka ka soo qayb galo oo su'aal lay weydiiyo, diyaarna waa su'aasha.
Su'aashaan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtaa laba magaalo oo uu maro webiga Jubba oo labadaas magaalo magaca xarfiyadooda ay ka bilowdaan jiin.
Haddaan isku dayo su'aashaas, waa Jilib iyo Jamaame. Iyo Jamaame.
Ma hubtaa?
Waa huwa, haa.
Waa mahadsantahay. Su'aasha saxda waad haleeshay. Idaacadda Hiiraan waxay kugu tala gashay abaalmarinta ay ku xusneed jawaabtaasi. Sida warataa barnaamijkadiisa Hiiraaweyn? Maxaa si jeceshaa lagu soo kordhiyay barnaamij?
Wallahi barnaamijkan waa barnaamij aad u wanaagsan oo dadka afkaartoodii yani ii sheeg lagu su'aalo weydiinayo. Waana barnaamij aad u wanaagsan aan qabaa, maasha Allah.
Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijkadiisa Hiiraaweyn adiga ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Maxameere.
Maxameere oo kusoo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay inaad qayb ka noqoto barnaamijka. Inaad su'aal ku weydiiyo diyaar muu tahay?
Diyaar ah.
Marka hore aan kula kaftamo, erayaan leeyahay, ereygaasaa la rabaa inaad iigu celiso.
Diyaar.
Waxaad dhahdaa nin timir cuni biyo kama daba kaban karo.
Nin timir cuna biyo kama tabadba karo.
Waxaad sheegtaa sanadkii la sameeyey calanka Soomaaliya, ciddii samaysay.
Waxaa la sameeyey 1943-dii, waxaana sameeyey Maxamed Cawaale Liiban.
Sanadka sameeyey?
1943-dii.
Mar kale ayaan fursad kuu siinaya. Waxaad sheegtaa sanadkii la sameeyey calanka Soomaaliya, ciddii samaysay.
Waxaa sameeyey Maxamed Liibaan Cawaale, waxaana la sameeyey 1932-dii.
Waad mahadsantahay. Su'aashaan ku weydiisay sax uguma jawaabin. Sidee u aragtaa barnaamijka Kedis? Maxaase jeceshaan lagu soo kordhiyay barnaamijka?
Wallaahi waa barnaamij oo magaalada oo ku soo kordhay, aadaan ugu hambalayna bahdi Hiiraan Weyn iyo barnaamijkan cidda wato. Waxaana jeclaan lahaa in lagu soo kordhiyo isbuucii laba mar in laga dhigo, maadaama khamiiska khamiis uu yahay. Aadaan u mahadsantahay.
In ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Kedis ee Hiiraanweyn TV adiga ku bilaabay magacaaga.
Maasha Allah, Hiiraanweyn waa idin soo dhaweynaa. Magacaygana waa Cabdiqaadir Cabdulaahi, waa mahadsantiin.
Cabdiqadar oo kusoo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay inaad qayb ka noqoto barnaamijka. Inaad su'aal ku diyaar mu tahay?
Aad iyo aad, haa.
Marka hore haddii aan kula kaftamo, jacayl weligaa ma ku galin?
Aad iyo aad, haa. Qof bini'aadan oo nool oon jacayl soo marin maba jiro, waa noloshay ka mid tahay.
Jacaylka markii uu ku galay xaggee ka dareentay?
Qalbiga.
Waxaad.
Aad sheegtaa magac qaarad aan lahayn dhul lama degaana.
Qaarad aan lahayn dhul lama degaana oo gebigeeda la wada degan yahay. Waana qaarad. Wallaahi ana shanta qaaradood aqiinay, taas waa qaarad ku soo darsantay hadda u malaynaa yaa.
Su-aasha sideed garawaysa, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, waxa aad sheegtaa sanadkii la sameeyey calanka Soomaaliya, ciddii samaysay.
Sanadkii la sameeyey nin la yidhaha horta Cabdulaahi Ciise inuu la yidhaahaan jeclahay inuu sameeyey. Sanadkii la sameeyey 1900, haddaan isku dayo, 56-dii miya, 54-tii meelahaas.
Marka ay fursad kuu siinaya inaad isku daydo, waxaad sheegtaa sanadkii la sameeyey calanka Soomaaliya, ciddii samaysay.
Wallaahi waa su'aalo muhiima u baahan in la barto waay, laakiin hadda aan sheegi karin aniga waa kama.
Waad mahadsan tahay. Haddii labadii su'aal aan ku weydiiyad garaway, sidee u aragtaa barnaamijkiis? Maxaa jeceshaan lagu soo
Barnaamijka barnaamij aad u fiican waaye. Bulshada waa kii yani waxyaabo badan ay ku kordhisa lahayd. Adinkana intaad bulshada u haysiin waa idinka mahadnaqaa 100%.
Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijkadiis ee Hiiraanweyn, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Cabdiraxmaan.
Cabdiqani, waa kusoo dhaweynaya. Inaad su'aal ku diyaar muu tahay?
Aad u weyn.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa sanadkii la sameeyey calanka Soomaaliya, ciddii samaysay.
Wallaahi calanka Soomaaliya waxaa la sameeyey sanadkii 1960-kii inuu ahaa aan jeclahay.
Ciddii samaysay?
Nin Soomaaliya sameeyey.
Sanadkii la sameeyey iyo qofka sameeyey magaciisa laga doonaya.
Wallaahi su-aashaasi, laakiin xilliguu calankii xilliguu soo baxa waa sheegi karaa, laakiin ninkii sameeyey magaciisa ma hayo.
Mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa magac qaarad aan lahayn wax dhul lama degaan ah.
Ma garan karo su-aashaas.
Waad mahadsantahay. Sidee u aragtaa barnaamijkiis? Maxaa jeceshaa lagu soo kordhiyay barnaamijka?
Wallaahi aad iyo aad barnaamijkan aad iyo aad u anfacaya qof walba, waaye aragnimadiisa iyo garaadkiisa iyo maskax ayaa laga faa'iidayaa.
Guud ahaanba daawadayaal, waynaga intaa barnaamijkadiisa ood kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Barnaamijka waxaaynu dadka weydiinaynay su'aalo shan ah. Haddii aan idiin faa'iideyno, su-aasha koowaad ayaa waxay ahayd, waxaad sheegtaa salaad ka mid a salaadaha la dukado oo aan lahayn wax rakuuc ama sujuud mitoona, waa salaada jinaasada. Su-aasha labaad ayaa waxay tahay, waxaad sheegtaa sanadkii la sameeyey calanka Soomaaliya, ciddii sameysay. Jawaabtaasi ayaa waxay tahay la sameeyey 1954-tii, waxaana sameeyey Maxamed Cawaale. Su-aasha saddexaad ayaa waxay tahay, gaari ambalaas ayaad wadataa, waxaa hortaada ka soo baxay masjid iyo isbitaal gubanaya, keebaad hordami lahayd? Jawaabta waa ambalaas. Ambalaasna waxba laguma damiyo, waxaa lagu qaadaa dhaawacyada iyo meydka oo keliya. Su-aasha afaraad ayaa waxay tahay, waxaad sheegtaa magaca laba degmo oo uu maroobiga Jubba oo magacyadooda ka bilowda xarafka jiin. Jawaabta ayaa waxay tahay Jilib iyo Jamaame. Su-aasha ugu dambeysa ee shanaad ayaa waxay tahay, waxaad sheegtaa magaca qaaradda aanan dhul lama degaana. Jawaabta ayaa waxay tahay qaaradda Yurub. Guud ahaanba daawadayaal, waynageyntaa barnaamijka Kedis. Intaan barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, sidaa ayaa nabadgelyo.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.